Ugu horeyn, waxaa farxad ah maanta inay qalinjebinayaan oo ay u soo baxayaan dalkeenna iyo magaaladeenna Hargeysa khaasatan macallimiin wax ka bedeli doonta tayada waxbarashada magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka Somalilandba. Marka waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjebisay iyo kuliyadda tababarka macallimiinta ee dadaalka ku bixisay inay ardaydaasi maanta ay ka aflaxaan, oo ugu horeeyo macallinkaygii Axmed Quule oo noo dhigi jiray maadada Soomaaliga markaan ku jirnay kuliyaddii tababarka macallimiinta ee Hargeysa. Allah u naxariistay. Waxaan u ducaynayaa oon xusayaa macallinkaygii Professor Axmed Cabdi Dacar oo ahaa buddigihii iyo aasaasihii kuliyadda tababarka macallimiinta Somaliland guud ahaan, oo ubax badan soo saaray. Ilaahay u naxariisto. Waxaynu maanta taagannahay meel wanaagsan oo qarankeennu meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada, waxay wadaa dadaal dheer, welibana khaasatan wasiirka iyo tiimka uu hogaamiyo ee agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka, oo go-aan qaadasho fiican sameeyey oo ah inay sameeyaan maamul daadejin rasmiya. Maxaa yeelay cidda dadka iyo shacabka ugu dhow waa dowladaha hoose. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim heshiiska dhowaan aynu kala saxeexan doono inuu noqon doono mid bulshadeenna iyo dadkeenna iyo ardaydeennaba anfici doono haddii alla idhaa. Marka waanu soo dhaweyneynaa, anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa heshiiskaasi inuu dhaqan galo. Annaga dhinacayaga 100% waanu diyaarsannahay, wasaaraddana way ka go-an tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiya champion office-ka, isagana aada iyo aad baan uga mahad celinaa sida wanaagsan ee mar walba barnaamijka uu hogaaminayay. Maanta waa noo farxad, aada iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay. Barnaamijka kale ee wasaaraddu ay wado ee ah qiimeynta inaynu ku sameyno waxbarashadeenna ee sanadlahaana, waxa weeyaan dee ummaddeena iyo bulshadeennu way u baahantay waxbarashadeenna iyo tayadeenna inaynu eegno. Beri dhaweyd waxaan soo marnay degmooyinka dhiida ah ee caasimadda Hargeysa hoos yimaada. Goobaha dadka inta ugu badan ay codsanayaan waa waxbarasho. Marka wasaaraddana meelo badan, iskuullo badan waa laga dhisay, mise macallimiinta maanta inoo kala jebisay waa inay tagaan oo goobaha waxbarashada waa in la geeyaa.